Asalaamu calaykum saxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamaldaariga, warbixinada ku saabsan kala iibsiga Barcelona iyo Julian Alvarez. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay kala iibsiga Real Madrid. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa warbixinada kale ee ku saabsan City, Chelsea. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimihii ugu dambeeyey Ingiriiska. Waxuu ninka sheegay bay aamineen ka war Ingiriiska waa iska cabsanaa ka war. Waa laga qaadaa del macnaa xalle aan idinku taagna, idin taagnay ciyaartooygiina aan taagnay sida Harry Kane oo kale fasax waa kulaha. Hadda waxaa leeyahay Ghana ma ciyaaraha laga qabto deb iyo boorle ku socdaan kulaha iska qaylay masaakiin waa waxaas ma lagu socodsiin karin indha karaana anaga dadka shuqulgaal waxaas ka cabsanayaan. Waxay taagan bool biraha waxaa la isku shubooya anaga waa Ghana bool biraha ilaa intaad wadi doontid waa la sugaa. Iyo akhbaaraad kalena soo qaadan doono Messi ku jiro. Subscribe noo saar asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share tii laagtan iska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waa islaamta maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan ciyaaruhu waxa ugu weyn Barcelona ayaa la sheegay inay markan dalab kale tijaabin doonto oo 130 milyan ah. Marka hore 100 milyan dalab ay direen Real Madrid, waxaanan ku dheeshay Barca waxay taagan tahay Real Madrid series ma ahayne, annaga 130 milyan toosaan wadnaaye, warnimayow caadi iska dhiga, caadi iska dhiga ilay runtii. Marka 130kaas naga qaada. Marka Barcelona dalabkii labaad oo 130 milyan ah ayay diyaarinayaan. Marka Barcelona waxay ka fikirayaan goormaha dalabkan labaad aad dirtiin, inkastoo Atletico iyo qay waxay u muuqdaan kuwa wax laga gadan karin. Aniga ninkaas waa ka sabray walaal. Aniga waa taqaan waxyaabaha qaar ma ku fududaado. Labadii san ugu dambeynay guuldarooyin suuqa idinku dhacay. Ninkaa doonataan Ilaahay amarkiis imtixaan oo idinku noqonaayo. Waraa cunuga weli miskalaay laba siisan cunugaasaa nagu mashquulisan. Wixiina marwaayad baa mise idinkaa shaqo rabin mise sida kooxaha loo basaraysto loo caqlaysto. Waraa nimanka Madrid la yidhahdo hadda si uu maqan yahay, hadda fiiri Enzo si loogu maqan yahay beriyahan. Enzo Chelsea waxaa leeyahay Barca Madrid imaana soo laguma hayo. Hal mar lee bow la siinaa warkaas Enzo Real Madrid lagu leeyahay runtii. Ayaantan waxaa leeyahay keenay mataqaana hal mar lee joog warka soo siinayaan. Idinkii waxa weeyaan idinkiina suuqi markaad gashaan hal qof laydinku haysana oo laydinku dhiba laydinku weerarinayaa ciday. Marka waryaa sidaas u dhaama waryaa weliba sanadkii hore laydinku dhibay sanadii ugu dambeeyey oo xataa markii dambe go'aan gaartay iska dhaafteen. Haddana waxa weeyaan waxaan leedihiin waxaan lagu dhibayaa ninka la yidhaahdo Alvarez. Marka Alvarez laakiin khaaladiisaan fiiriyey nimankaas dagaalooyaashaas xanaaqsiina arkayay nimankaas ninkaas ma gadi rabaan. Marka Barcelona dalabkan labaad hadda ay diri rabaan waxay ku aadinayaan xilli muhiima, xilli oo waxay ku aadinayaan Alvarezna aysan saameyn ku yeelanaynin koobkiisa adduunka, ay mashquulinaynin. Marka ugu yaraan koobka adduunka kadib macquul, laakiin Barcelona dalab labaad u diyaarsan baa leeyahay. Laakiin nimankan marka ma awoodaan Barcelona, laakiin waxaan Atletico ay sheegsheegaysa ee macnaha iska ciyaar ciyaarta ah 500 milyan aan rabnaa iyo 150 milyan ka badan aan rabnaa iyo macquul maaha. Alvarez waa un iska Alvarez caadi waa, laakiin 150 ka badan, 180 milyan ka badan ka darey waa. Marka warkaas ayaa jiray saacad ugu dambeeyey. Barcelona ninkan May 27deedii ayay ninkan wakiiladiisa wadahadal ku bilaabeen, wax walba hoosay ku socdeen. Atletico saac markii dalabka ugu horreeyay Barca direen way soo diideen, si xun bayna u jawaabeen. Habeen dhaweyd markuu Alvarez hadlayna, Alvarez waxaa la yidhahdaa adigu ku riyoonaysa Barca ku beerto, anagan riyooyinaan leenahay. Xujo waa nimankii adkaaday oo xujo noqda wax kasoo dalbateen. Marka kaas koox kasoo socda ma ekee balaan B lay sii samaystay, ana saasaan idin dhahaa. Marka Barcelona dalab labaad ay u celinayaan baa leeyahay nimanka. Dhinaca kale Alvarez waxa ugu dambeeyey Messi uu hambalyeynayay maalintii Messi bay saca ugu dambeeyey adduunyada dhan baa yacni la hadalhayay midda Messi oo bir qaadaya ma arkin oo saca ugu dambeeyey. Oday wuxuu yiri 9 jir noqotay markaan birta isku adkeeyo isiri micnaa Lionel haya waa ninka ugu dambeeyay hadaa 2030-ka xataa maxaa diidaya 2030-ka haddii uu yiraahdo waa ciyaara Messi wuxuu noqonaa 43 sano jir oo ku ciyaara. Ronaldona hadduu yiraahdo anoo iskeena ma labadooda waxba kama qaban karaan, laakiin Messi saca ugu dambeeyay xogaa reer Ronaldo jam kusii furno uu leeyahay haddaad hataa kan xataa isla ciyaarno ani kan dambe imaana idinkuna iga haraysin kan dambe aniga dad badan xataa waxay leeyihiin Messi orodba uma baahne, Messi saas le isaga wareega jiri tartiibkiisa isaga soconaya. Marka Alvarez wuxuu yiri kabtanku ammaanayay, kabtan waan ku jecelnaa wuri, dhalasho wacan buu yiri, waxaad bedeshay noloshayna, waxaadna siisay waqti aan la ilaabi karin, waxaad naga dhigtay riyo, yacni riyo kasta inay macquul tahay in lagu riyoodo, yacni in World Cup lagu guuleysto. Kabtan waxaasna adaa noo sameeyey ayuu leeyahay ninkaa. Weli wuxuu yidhi kabtan keliya ma ahan buu yiri qaybta ugu muhiimsan in aanu dhala kaa daawan jirnay annagoo taageerayaashaada ah, ee wax ugu sii muhiimsan waxay tahay inaan nolol maalmeedka maalinta kula joogno, agtaada joogno, kula sheekaysanayno, kula ciyaarayno, garoon kula gelayno. Wax weyn ah uu leeyahay runtii kabtan. Ilmahan saasay Messi uu ooynaya markii xataa Ay macnaha ka hadlayeen qofka ila joogaan qiimihiisa dareemayaan, halkuu Ronaldo la joogay ku leeyihiin annaga nalaguma khasbin, xataa Ronaldo kubadda baasnay ku leeyihiin runtii. Marka shaydaamo waa kuwaas oo Portugal nimankan ninkan waa ka dambeeyaan. Ruuska qudheedu odaygeeda u hambalinaysa Cawd waxay yidhaahid yaa yacni dhalasho wacan jacaylka nolosheedaay, waxaan kuu rajaynayaa maanta iyo mar walbaba farxad. Already waxaan haysanay bay leedahay runtii, yaa wax walba oo aan u baahnayn waan haysanay, maxaa yeele adigaan ku haysanay. Annaga haddaan reer Messi nahay wax kale adduunkan kama rabno, marba haddaan adiga ku haysanay leedahay runtii. Waxaan kuu jeclahay si xadka bax ah oo aanu xad lahaynba yaan kuu jeclahay bay lahayd. Leo waa ninka 90 jirka sac ugu dambeeyey, waa ninka waayihiisa koobab iyo abaalmarin isku dar marka la eego ay ka badan yihiin 120 isku darka abaalmarinadiisa koob ku guuleysay. Waxaan ka hadlaynaa ninka ugu Ballon d'Or ka badan, ninka ugu koobab ka badan, ninka ugu goolinta ugu badan kubadda cagta qaaday, ninka wax walba sameeyey baan ka hadlaynaa. Isku darkiisa dibadda lagu soo aruuriyo Messi hal qol weyn u xirnaa is leedahay abaalmarin ah. Marka Leo waa weyn waa ka xamaasad Bronigan, waa sababta Messi kule aniga waa qalin jibiyey. Idin kale ay ugu dhagan mooyaan reer Ronaldo uu kala jeedaayay. Anigu marna Bronigan qalin jibiyey horta wax culeys Bronigan wax maanta iga dhiman. Maalin wuxuu taqaanaa Ilaahay wax walba Bronigan karo waa isiiyey. Ronaldo muxuu lahaa taqaanaa qof walba uu shaqeeyo, qof walba si adag u shaqeeyo, Ilaahay waa la jira isna ugu lahaa. Kana wuxuu lahaa Ilaahay aan wax kale ma rabo maanta, wax walba waa isiisay uu lahaa. Marka labadiina waa kaasaa bay leeyihiin. Waniga way dhaliyay 916 gool habeen dhaweyd, goolku gaaray bay ahayd 414 caawan baa u dheer. Marka Lionel waa ka xaalkiisa xilli Atletico markuu Barcelona dhibaato ku haysa, Grimaldo ay saacad ugu dambeeyay gacanta ku dhigeen. Leverkusen xataa way aqbashay dalabkii Atletico ay soo direen oo 20 milyan ahaa, iyagoo isu adkeynooyin ka war, laakiin Barcelona oo ku adkeynooyin macayana. Laakiin Barcelona waxaa kaloo fariin ugu timaaday Madrid saacad ugu dambeeyay. Jude Bellingham saacad wuxuu la mataqaanaa al xagagan saxiibo weynaan sameyn kulahaa Barcelona warkaas loo wadaa al ta ka dhici doonto kala jeeda xaga soo socota ta ka dhici doonta. Wuxuu yidhi Allah maxaanu samayn warsixiyo waaweyn sanadkan. Waa ciyaaryahano shidan buu ku tilmaamay oo tayo leh oo khibrad diyaawi ah. Arrinta khibradda ma fahmi kartaa? Real Madrid ciyaaryahanada la soo wareegtay dhan wax ma taqaanaa waa ciyaaryahan hadda lagu xamaalinayo, waa mustaqbal lama la sugaayo. Kuwan Premier League idinka ciyaar la u sheega kuwaas hebel haddaa la soo gaday, Isaaq haddaa la keenay, macnaha waa la qabsanaa, waa dhaawacan yahay, mustaqbal waaye. No, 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 waxaas ma jiraan. Dadka hadda iyo dadka hadda la keensanayo dhan Madrid ay keensan ma taqaanaa waa dad hadda geela gal oo garorka keen, wa hadda taga Barcelona koobka ku garaaca wa saas waa siciid hadda la sameeyey dhanba maaha nin la sugayo 2 sano kadib inuu soo kaco maaha. Dad already dhan balan waa hore lay jibaalkooda ka falinayay macnaha dad saasaa jiro in la soo gado. Dadka noocaas waxay u muuqan marka yirahdaan dadka noocaas waxa weeyaan dad age ah waa dadka Madrid soo gadanayso 20 jira ma aha, soddomeeyo iyo wax 30-ka ku dhowaa. Waxa weeyaan intaasna waxaa loo sameynayaa 3 sano kooban inay ka dhacdaa la diidaa. Marka ninkan wuxuu sheegay aad baan u faraxsanahay buu leeyahay runtii, yacni waxaan rajeynaya inuu la shaqeeyo kadib World Cup ku leeyahay runtii. Marka Barshai waa ka xilli Valverde leeyahay ninka la iibinaya isaga ma ah, imaa Camavinga ama Tchouameni uu noqonaya Valverde waa lama taabtaan baa lagu leeyahay. Dhanka Manchester United waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay Matheus Fernandes in Madrid ay ka baxday oo Ensi u jeesteen. Sidaas daraadeed Man United 200 oo milyan ay suuq ku bixinayaan. Meelaha ay Man United xoog saaraysa waxaa ka mid ah ciyaaryahan dambeed bidix baa imaani doona, weeryahanna waa lagu soo darayaa, xitaa goolhayo waa lagu soo darayaa. Hal ciyaaryahan gacanta ku haystaan already waa 60 milyan ninka la yiraahdo Ederson oo World Cup kadib lagu dhawaaqayo. Midka xiga waa Matheus Fernandes, waa nin kaloo Man United ay aad u rabto. Ninkan waa laga yaabaa ayaga waxa isku haysa ugu dambeeyay Tottenham arkay, laakiin nin walba oo qanciya West Ham ayaa ninkaa qaadan doona baa la lahaa. Targetyada kale waxaa ku jira Alex Scott iyo Baleba. Baleba hadda kahor 100 milyan ahaa, laakiin iminku uu ka soo dhacay qiimaha ka, laakiin waxay ku xiran tahay raggaas inay yimaadaan. Ederson marka laga tago raggaas kale inay yimaadaan khadka dhexan ku tirinayo, waxay ku xiran tahay inuu Gaardi kooxda ka baxo si kuwaas ay u yimaadaan. Mida kale Manchester garab bidixna wuu imaanayaa Lewis Hall oo Newcastle ka tirsan ayaa ay rabaan, kaasoo raba inuu Champions ka ciyaaro Newcastle ka soo baxo. Sidoo kale maxaa la lahaa garab bidixna Manchester United indhahay ku hayaan Summerfield yaa waa ka war Manchester waa shidiin suuqooda. Rashford xaaladdiisa xataa waa la eegayaa, 2 sano heshiiskiisa ka harsan. United waxay doorbidaysaa laakiin asaga inay iibiyaan. Marka haddii dalab fiican u yimaado kaasna inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Midda kale Man United waxay u baahan tahay weeryahan inay soo gataan si weeryahan loos oo Sesko caawiya u fariista. Si weeryahan loo keeno waxay u baahan tahay Manchester Zirkzee iyo inay kooxda ka baxaan, kaasoo laba gool kooxda siiyey keliya 18 ciyaarood, 18-kii bilood lasoo dhaafay laba gool Premier League ku siiyey. Marka Zirkzee haddaanu bixin laakiin way adagtaan doontaa Manchester in weeryahan yimaado. Dhanka goolhayaasha Onana iyo Altay waxaa la filayaa Man United inay iibiso. Marka Lammens wuxuu u baahnaan doonaa goolhaye u fariista. Marka taas waa taa. Midda kale sax ugu dambeeyey Man City iyo Forest isku daba maqnaayeen, laakiin yaab qiimaha 130 milyan buu marayaa. Qiimihii Isak buu ka badnaan doonaa ay Liverpool kula wareegtay.
Marka hore waxaa la islahaa Rice rikoorkiisu jibin doonaa oo Beres ninka ugu qaalisan buu noqon doonaa baa la islahaa Elliot Anderson, laakiin iminku Isaaq buu ka sarmaraya baa leeyahay runtii. Marka 4 sax soo aadan, wax ka yar 4 sax soo aadan, Man City Forest isku laaban doona. Arrinta ninkan in la dhameeyo ayaa la filaya. Weliba ninkaas Mareykanka inuu tijaabada caafimaad ku maro ayaa la rajeynaya. Marka City already macalinka xataa kuma dhawaaqin, laakiin waa la yani maalida xataa way kala heshiiyeen Chelsea, ninka magdhowgooda waa la siiyey runtii. Marka sidaas daraaddeed waxaa la filayaa in mataqaanaa mar dhow iyo waqtiyada soo socda lagu dhawaaqo. Marka hadda Sacuudi xataa Maresca wuxuu u jeestay inuu Chelsea ka doontay Malo Gusto. Gusto 75 milyan Chelsea ugu qiimeysan yahay. Enzo Maresca macalinkiisii hore raba, laakiin Xabi Alonso isagu wuxuu rabaa inuu kooxda xataa kala yareeyo, ciyaaryahanno cusubna kusoo darsado, kuna ka saaro. Marka Gusto waa la heli karaa, maadaama saacad ugu dambeeyey ay Chelsea gacanta ku dhigeen laacib ay Inter ku garaaceen oo dambeed midig ka ciyaara oo la yidhahdo Marco Palestra. Laakiin qiimaha ay sheeganayaan Chelsea 75 milyan, Man City waxay leedahay Malo Gusto ma 75 leediina, halka Cucurella looga qaatay keliya 47 milyan aa looga qaatay. Marka macquul ma ore haye meesha waxaa ka dhiiritaa miya Chelseadii oo ilmaha oo jinijaanka soo aruursanaysay oo ujugayaasha ah? Haye, iska jeer. Haye, Malo Gusto iyo horta fiican Gusto shub waaye, laakiin iska jira meeshaas kula dheelin. Meeshaas waa niman guulaystayaal, waa nimankaas. Ani sida u hayaa hal sano ama 2 sano soo socoto inay iska wareersanaadaan, laakiin sanadka saddexaad iyo afraad waxaa la rabaa City xoog badan in la arko. Koox markuu tababar ka tago waa laga yaabaa inay u toostaan, aniga sidaan shakinayno inaanu dhicin baa laga yaabaa, oo xagaga dambe already bay koob hore ka qaadan waa laga yaabaa. Laakiin marka isbeddel uu dhaco saas ma la fisho. Macalinka cusub iyo kooxdan cusub sidii lasu waafajin lahaa iyo adiga hal sano iska qaadata ama 2 sano intaas oo yacni la isfahmaayo. Laakiin haddii idin toosto waa gooni, laakiin xaaladda noocan oo kale waxa waa kabasho, waa isoo fahan waa. Marka Gusto Gusto waaba kaa dareema asiwaali la meesha ujugayaala kusoo aruurini. Allah, Chelsea jaaba ay ahayd markuu isaga joogay, wax lee qashin la soo gadaayo, waxban tarin. Hadda kuwii Alonso kala yareereen waa macnaha ciyaaryahanno fiican kusoo darsado kooxda rabaa. Xataa waxaa jira difaac uu ka doonayo kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Marka xaaladu waa ka Chelsea. Marka waana hadda la sheegay Palestra in ay la gaareen heshiis muddo 6 sano ah. Waa kan dambeedka midig ka ciyaaro, Inter Milan lagu garaacay, Atalanta u ciyaara. Wuxuu rabaa inuu Alonso ninkan la shaqeeyo, waana Alonso oo ciyaarihiis ugu horeeyay London aan ka bixin ilaa iyo October bartamaheeda oo London kama baxayo, maxaa yeelay ciyaaraha dhan buu wada London lagu ciyaarayaayo Alonso. Marka waa advantage, faa'iido weeyaan ugu yaraan haddii wax uu keenaya xataa waa loo cimamadayo, meel kale xataa ma lagu dirayo, London le ku xamaalaa laga wadaa macnaha. Marka taas waa taa. 10 milyan ayaa la sheegay baryeer inay siin doonaan New York haddii uu aqbalo heshiis Pulisic. Kabtanka waxay leeyihin intan kadib Euro kama ciyaaray, Mareykan kusoo celino, MLS ka laga doondoon. Marka MLS ka Messi waa loogu soo golaya macnaha ayaantan. Xataa mustaqbalka Mbappe maxaa diidi yiri inaan Miami iyo Mareykanka aan soo tijaabiyo MLS, yani one day inaan ka soo ciyaaro. Ilan wuxuu yiri mar badan waxaa iga sheekeeyay arrintaas buu yiri, MLS inaan imaado David Beckham mustaqbalka. Marka waxaa laga yaabaa isagana inuu Miami kusoo yara nasto sida Messi oo kale. Taas waa taa. Marka warku weyn Bruno wuxuu yahay caawa Brazil kooda soo dhexay soo galaysaa. Neymar ayaa caawa kursiga keedka soo galaya oo kulankiisa ugu horreeya World Cup ka ciyaari doona la filaya runtii. Waa arki doonaa inta yaruu ciyaari doono kolley. Ninka yirahda Neymar aan sugaa waa inuu gaaraa ilaa iyo 8 saac saqda dhexe iyo kambalow. Ya waa arki doonaa caawa wuxuu la yimaado. Dadka dhan waa shuquleynayn baa ley Neymar aragno isbitaaleyga. Marka caawa kaadkin kusoo laabto Brazil ayaa la tilmaamayayo. Taa waa taa. Warka weyn sidoo kale kubadda cagta wuxuu yahay ninkii Harry Kane saacad ugu dambeeyay waa tuu waashay oo la yiri Ghana ayaa la dacweynayo, waxaa leeyahay kuwa Broniga laga qabto. Waa tii saacad ugu dambeeyay nin saaxir uu yiri aniga saaxirka Afrika ahay, Harry Kane waa xirxira cabada. Hadda kahorna Cristiano Ronaldo ayaan dhaawacay yiri, xataa dhaqaatiir daawey weysay. Nin sixiroola Ghana baa sidaa yiri. Kadib waxaa la arkay kuwa kale boor isku farinayo. Taariikhdu waxay leeyihiin waraa Ghana saama laga dhaafaa. Hadda maalin xataa boor iyo bus intay kiciyeen kadibna gool ay dhaliyeen lagu yiri macnaha. Xalna waa taa boor iyo deeb. Waxaa la deebtaan iyo boorka ma laga qabanayo garoonka FIFA yiri macnaha sixirkan, macnaha shuqulgaalkan waa looga cabsiinaa mugta, sixirkan iyo waxaan looga cabsiinaa. Shuqulgaalku waa yaabay. Marka waxay leeyihiin anaga saan mana qabato oo ay leeyihiin runtii. Waa ninka hadda aan sheegayay ka war yaa Chelsea difaacan way la xiriirtay. Khatar waa ka yaa waa hadda ninka hadda warka ku sheegayay Fabrice hataa waa kusoo biiray warka. War hadda warkaan sheegay wuxuu ahaa war xana oo ku saabsan Chelsea in ninka Crystal Palace ay doondoonaysay, waana ka iminku oo waxa weeyaan Fabrice uu xaqiijiyay runtii in Chelsea ay xiriir la bilowday difaacan daafaca dhexe ka ciyaaro. Marka oh blue war bay wadaa. Marka qolyahan waa sababta ay tahay marka qaar inaan mobilka fiiriyo marka suuqu jiro, saas weeyaan runtii. Ya inaan update kala sii socdo. Kuwan waa waxaan diyaariyay maanta saacadii lasoo dhaafay oo dhan, kuwana waa wixii hadda soo kordhaco baan kusii kabaa, maadaama marka xigta 6 saac ama 5 saac kadib aan soo imaan doona insha Allah. Marka dadkii waa iska cabsan, waxay leeyihiin ma laga qabanaa nimankan deet isku farinaya banooni, yani way cabsan, waxay leeyihiin kuwaan sixirkooda ma naga qabatiin Ghana. Kadib markii saacad ugu dambeeyey Harry Kane isku bedelay runtii Darwin Núñez, markii gool afka hore dilinta ganaaxa afka gool haya uu joogo u khasaariyey. Waa ninka keliya kubadda ku taabtay 19 jeer Ghana diilinteedii. Waa taabashadiisii ugu yareed weligii 90 daqiiqo kulan tartan caalamiya oo xuleed oo England u ciyaaray. Waa war ninkii diilintiis waa geli waayey, 19 jeer kubadda ku taabtay, goolkii dhaliskii waa ka guuray, Nunes isku bedelay. Waxaan waxaas inay ka dambeeyeen markii nin sixiroole uu yiri yaa ninkaas waa ka shaqaynaa. Midda kale waxaad arkaysaa 30 shuud ayaa marka waa sababta lagu leeyahay Ghana deetan imay naga dhaafaan. Ghana waa wadanka ugu badan ee shuudka ugu badan lagu tuuray, 30 shuud ah, weli aan gool laga dhalin. Waa Argentina inkastoo 3 shuud lagu tuuray wax laga dhalin, 12 lagu tuuray qolyahan kale Mexico, balse Ghana ugu badan. Marka waxaa leeyahay deebtan iyo boorka amaana laga dhaafaa. Marka markii Kane loo bedelay Nunes aa leeyahay. Hadda ninkii wuu soo hadlay sixroolka ah oo yiri ciyaarta kor, wuxuu yiri Ingiriiska caawa kiin howsheedan ka qabsanaa wuri si uusan waddankayga u dhibaataynin, yaa waa xirxira wuri, isagoo dhan waa taaga. Hadda wuxuu yiri waa furfuray wuri sac ugu dambeeyay markii ciyaarta eber ku dhamaatay kadib. Hadda wuu soo hadlay kii sixroolaha ah, wuxuu leeyahay waa ka qaaday habaarkii Harry Kane. Kulanka soo socda waxaan u rajeynaya wurish fardhiskiisa goolash inuu bilaabo. Markii ciyaartu dhamaatay ninkan wuxuu sheegay in hadda uu habaarkii ka qaaday Kane, wuxuuna sheegay in Kane aanu ka xanaaqin arrinta. Saaxiib, wuxuu yiri waddankaygan kaa badbaadsanayay kulaha waa simcaynano waxaas yar dadka wax laga dhaadhicinaa. Isla markaan hadda uu rajeynay inuu gool dhaliyo Kane kulankiisa xiga. Hadda markii Kane kulanka socdo gool dhaliyo, waxaa leeyahay mataqaanaa, oh, sixiroolkii shalna u qabatay, waxaan u qabashaa lahaa maan waxaas wax maga jiray qabroon wax iskama qabtaan. Hadda ka hore waxaan maqli jirnay Shino Hindi maxaa banooni looga dhaafay iyo sixiroolayaal ay ahaayeen iyo waxaas. Sheeka beeley ahaa jirta mo sheeka beele berigii hore sheeka beeleyda kamid ahaan jirtay. Beele walaalkiis darbi ku dilay, kadib Rosa lugta la siiyey, qababac waaye. Sheeka barley iskaadi, sheeka beeley baadiyaha xataa waa laga yaqaan arrintaas. Sidoo kale beeleyada waxaa kamid ahaan jiray, sheeka beeleyda waxaa kamid ahaan jiray waddan tabar lahayn oo macnaha usoo bixin walka waxaa la iska dhihi jiray mataqaana Allah kuwaas ah, ay kuwaas waa laga kasal beeley, maxaa dhacay? Ee kuwaas sixiroolayaal ay ahaayeen, kuwaas sixir ayay mataqaanaa samayn jireen alguleeyahay macnaha Allah kuwaas sixiroolayaal ay ahaan jireen. Ana xataa hadda ka hor sheega magaaladii ka maqlay, waxaa maqli jirtay ka hor Talyaaniyana soo booqday camal miyaa mise indhayaraana soo booqatay, goolhayihii waxaa lagu soo gamaa shabeelo ku noqonaa kulaha, waa lagu soo gamaa libaaxu ku noqonaa, waa iska daynaa, waa lagu soo gamaa warno. Waxaas sheeka waa sababta lagu tilix loo maray adduunka maanta. Qof walba wuxuu sheegay waa laga daba tegi karaa, waana la baari karaa. Marka alcamuum, marka ninkan shalo isaga qabatay, ninkaas xeera urkii gool ma dhalin, gool khasaariskiisa dhac markii laga waalay saas lee waa adiga. Hadda markii hadda kii hadda ku socdo gool waxa le orkiya ku dhaganaa le, hadda waa ka qaadiday, haddana usii gadmaysa. Waxaan hooshii madaxdaaska Manchester leemo adiga Manchester ugu soo shacbaxo 5,000 loo qabsaday, ma wadcigaana 5,000 la qabsan karaa? Cid dadka qaarkood aan badin karin be. Hadda Arsenal u jeedid xaaga la soo dhaafay in badan 5,000 xiriir ban badan badin, in badan ma badin ya. Marka dadka qaar ee caafimaad qabaan shan badin karin be aa lagu leeyahay Manchester la iska qabsanaa. Koo kalena City asaa dhibaato ku noqday, caag iyo balaaw la soo baxa kulli fin cindigel kaasaa idin maray. Hadda waa kuku caanbaxay. Marka adduunyada hataa maanta qofka wuxuu raadinaya waxyaabo qabasho raadsanaya runtii. Marka alcamuum kii waa ka qaaday uu leeyahay runtii, taasna waa taa wareeg goolhayan xataa dhaafi waande. Goolhayahan Benjamin Azare oo goolhayaha ninaan naqaanamaan u ahayn, haddana waa ku mintiday xalay ciyaarta England. Ninkaas waxaa arkaysaa in yacni waayihiisa dhan buu ka ciyaaraya gudaha Ghana, noloshiisa dhanba 2007 kasoo bilaabo 2006 Ghana gudaheedu ka ciyaarayay. Markii World Cup lagu soo daray isreebkiisii shan ciyaar ayuu shabaqiisa soo ilaashtay. Haddana ciyaartii ugu horreeyay la safay Ingiriiskana shabaq ilaashadiisa ugu horreeyay macnaa Ingiriisku ka sameeyey debuutkiisii ugu horreeyay. Marka yaabay lahayd. Midda kale waxaa la isweydiinayaa why Bellingham aan roso loo siin, maadaama uu noqday maalin laweed ciyaaryahankii maxaa la dhahayay Miguel Almiron kii ugu horreeyay roso ku qaatay markuu afka dabooshay. Waxaa soo hadlay madaxa garsoorka ee FIFA ayaa hadlay, Collini. Wuxuu sheegay sababta ninkan roso loo sii waayey ayuu sharxay. Dad waxay leeyihin oo Ingiriiska waa laga bootinaa miyaa camal lahaa kii oo Almironna waa la siinay maalin laweyd. Ninkan wuxuu sheegay sababta inay kala duwan tahay. Garsooruhu wuxuu ciyaaryahanka roose siin karaa oo afka markuu qabsado markii dagaal iyo xamaas iyo buuq uu jiro oo labada ciyaaryahan isku fakanayaan, markaas ayaa roose la bixi kara, ila markaas waa dareemi kartaa qofkan inuu qofkan caynayo hadduu afka daboosho. Laakiin labada qof hadday si caadi u wada hadlayaan, wada sheekaysanayaan, oo sida hadda Ayu iyo ninkan kale wax inaanu ka dhex jirin baa la arkayay. Marka saasan roose loogu bixi, inkastoo leeyihin garsoore Zera ciyaartaas loo dhiibay oo Ingiriis ka bootiyey, roose ayuu la habeynaya Bellingham maadaama sharcigii afka hayaan la qabsan ayuu sameeyeen.
Balse FIFA waxay sheegeen, Collina uu sheegay in kala duwan tahay sababta laisu siiyo roosaha. Qofka asoo xanaaqsan oo ciyaaryahan ay isdagaaleen, is agtaageen, hadduu afka qabsado, waxaa loo fahmaya ninkan uu caynayo, waa la siinayaa. Laakiin labada qof haddiisan wax ka dhexayn oo iska sheekaysanayaan, afkana qabsanayaan, waa iska caadi ya. Marka sababtaas ayaa ninka looga bootiyey baa le runtii. Laakiin dad badan waxay leeyihin ninkan dhaqan xumidiisa sidii Beckham uu roos ugu qaatay World Cupkii yuu kana u qaadan doonaa baa le runtii. Midda kale, Ingiriiska waxay ku walasan yihiin dhaawacyadaas ugu dambeeyey Reece James, ninka la yihahdo Rice qudhiisa. Rice ciyaartoy hata in layska nasiiyo wayaan baa le runtii. Waa inaad kabtankiina mustaqbalka aad badbaadisaan baa la yiri Ingiriiska. Tuchel aad ninkan u jecel yahay mogtahay. Rice wuxuu ku leeyahay waan ku faanay ninkan tababar u ahay, waa mid kamid ah ciyaartooyga ugu fiican buu leeyahay khadka dhexe dunida, waa humble buu leeyahay. Maantana kuu juwaal falaa kula waa saxo. War ninkan xagaagan dhan Arsenal saas ugu ciyaaray, isagoo xanuunsan buu ciyaaray. Hadda xataa Ingiriiska xanuun buu ugu ciyaaraya. Marka wuxuu waa humble yiri, hadduu garoonka ku galo ku leeyahay naftuu ku agdhigaya, energygiisuu ku bixinaya uu leeyahay, macnaha humble weeyaan, yacni isla weyn uu ku leeyahay runtii. Mida kale, ciyaartooy Ingiriiska yacni saacad ugu dambeeyay go'aan baa la siiyey, wayna salaami karaan baa la yiri Partey, wayna diidi karaan. Partey Arsenal soo ciyaari jiray, maadaama kufsi lagu haysto Canada xataa u diiday inay kulanka ugu horeeyay Ghana uu soo galo Canada. Saacad marka ciyaartooy Ingiriiska khiyaar waxaa loo siiyey inay salaanta ka qaadi karaan, inay iska diidi karaan. Mid kamid ah ciyaartooyga marka la hadlay waxaa kamid ah Djed Spence, Tottenham u ciyaara, ayaa diiday inuu salaamo Partey. Marka ikhtiyaarkiisuu lahaa. So Partey kufsigaas iyo waxa uu beeninayo. Marka kolley waxaa leeyahay hydrationka hadda oo loo nasanayo banooniga World Cupka in biyo la cabo waxay ka dambeysay maadaama Mareykanka kulal yahay. Fiiri ciyaaraha intaas is socoto kubadda inta la ciyaarayo Mareykanka, kulka kuleelka wuxuu u dhexeeyaa 23 ilaa iyo 36 uu gaaraa. Marka malaha waxaa leeyahay runtii idea fikraddaas oo dad badan ay dhaleeceynayaan malaha waa saxsan yihiin, waa wax mid saxsan baa leeyahay runtii. Ciyaartooyga daal iyo kuleel ay ku ciyaarayaan baa leeyahay runtii. Xataa ninka la yihahdo Jurgen Klopp saacad ugu dambeeyay wuu kaftamay, wuxuu leeyahay ugu yaraan waaba noo fiican tahay wuri saddexdan daqiiqo oo la nasinayo kula kubadda, maxaa yeelay annaga da'deyn oo kale yaa waa soo dhaweynaynaa wuri nasiinadan oo ciyaaraha loo joojinayo kula. Ugu yaraan markii da'dan lasoo gaaro kulaha waa isaga baahan tahay oo nasiinada noocan oo kale iyo dhexgeliska noocan oo kale suulibaad iska aadaysaa wuri, macnaha wax ma ceshan karno koodiya yaa xilligan marka la weynaado. War masaas ya. Marka waxa weeyaan arrinta oo biyaha umuur badan ka taagan wuxuu ka taaganta, wuxuu leeyahay ugu yaraan innagoo kale waa noo ron tahay, dadkeena waaweyn yaa ma joogi karno uu leeyahay, suulida hal mar inaan iska aadno yaa waa iska soo cumamadanayn anagoo qudhaynu kuleeyahay runtii. Nabadgelya saaxib yaal.